Bismillah, salaamu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, maayarka Berbera, barasaabka gobolka, xildhibaanada, taliyayaasha ciidanka asluubta iyo ciidanka bileyska, haweenweynaha reer Abdaal, dhallinyaradii, odayaasha iyo salaadiinta, xildhibaanada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka iyo wasiirada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, madaxweyne, waxa weeye waxaad ogtahay ma kuu sheegaa, dalkeennu 100% waa nabad. Intaa yare gala dagaalkii Laascaanood inagu soo saydhisay rafadkeedii un baynu kusii rafanaynaa insha Allah. Intaana waynu ka guulaysan doonnaa. Dadkeennii wanaagsanaa ee reer Laascaanood ee nabadda ku joogay masiibo ooga ka timi baa u soo gashay oo udbaheedii iyo dhigaheedii wadata. Insha Allahu intaana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabad inoogu soo dabaalo. Buraale waa runtiisa, waa nin yar, waa reer Cabaaye. Wuxuu ku dhashay iyadoo dadka la leeyahay waa la qalday, taariikh badan baa laynaga qalday. Dhulku waynu soo dagaalanay, waynu soo qabsannay. Markaynu soo qabsannaynu xoraynay, waxay ahayd in taariikhdii Aslam la qoro. Dhibaatada iminkayna haysataa waxa weeye waxbaba laynooma qorine. Markii dadkii hareeraha aynu ni saamaxnaakum saamaxnaakum tuubuu nin waliba dhulow kaama kacay yidhi, wuu iska fadhiistayba, waxbaba maynu qorin wixii loo soo maray. Ardaydii iskuullada dhiganaysay baanu ahayn. Ilaahay been waa ka xaaraan. Maantu dhagaxtuurku bilaabmay, dowladdii Siyaad Barre waa la wada shiidayey. Sidii loo shiidayey ayuunbay ku soo noqotay baashi kelmad la yidhaahdo ay samaysay nabad suguddii, Daarood kaa dhaco. Arday wal oo Daaradoo baaskuulad baa loo soo dhibay. Ilaahay been waa ka xaaraanay. Galaaskuna la soo fadhiista. Ma ardaygaan iska eegi maya sanam iyo waxaad dhegaysan idaacaddan maxaa halgan. Meeshiibu waxay noqotay meel furan ah iskuullada dhexdoodii. Maanta jaamacaddii Hargeysa ugu taallaa, annaga Dacarbudhuqta jaamacad baaba noogu taalla. Imika waan idiin sheegaya qoladiina reer Abdaal, ardaydiina Dacarbudhuq baa keeni doontaan markay ka baxaan sekandariyada. Jaamacad baa noogu taalla, waan idinku soo dhaweynaa jaamacadda. Waxa weeye nabadgelyadaa keentay iyo wanaaggaa keenay. Halkan waxaa joogi jira reer Abdaal, way garanayaane, nin gaani ilkaha u geliyey. Soo reer Abdaaloo garan maysaan? Oo dadka aad u baadhan jiray. Gaani baa ilkaha u geliyey, wuu dhibi jiray. Baska markaad istiraahdo Berbere qaba, sida nimka dalxiiskeed iskaga tegaysa, badda u tegaysa ma haynayn, waa lagu baadhayay. Marka lagu garto inaad reer waqooyi tahay, dadkii qaxootigeeda nagu soo qaxay waa la sii dayn jiray. Ninkaas wuu baadhan jiray, isagii kantaroolka u Barkhadleh ee berigii Haragwaafi dadka ku laayay, labadaaba dadka waa lagu dhibi jiray. Maantana qofku wuu soo dhaqaaqayaa, baddii baa u toosu tegaya isagoon ciidan la hadal, wuu soo dabaalanaya, kalluun buu soo cunaya, wuu soo noqonaya. War balaayada ninka u yeedhanayo, halkan balaaya ma taallo, nabad baa taalla. Somaliland balaaya way ka soo dhacday. Dadkan waa la soo rogay, diyaaraddii ka kacday garoonkaa weerartay, waa lala dhacay. Waxaanu garaadsanay iyadoo la leeyahay hooyadaa soo saar, maanta islaamaha soo saar miyaa la idhaa? Waa loo dabayaa tiyaatarka, waa la daawanayaa, quruxda hablaha ayaa lagu daawanaya. Haddaan Ilahay dadka esanam u durin, waa layna rogi laaba. Waa la qaybsaday, baloor baloor baa loo qaybsaday: Hargeysa, Burco, Gabiiley, maxaaday, Ceerigaabo, Berbera. Dad baa qaybsaday. Dadkii qaybsaday, Ilaahay fadligii esanam baa inaga soo gaadhay. Madaxweyne, gobolkan waa gobol nabada, nabaddu ku caayahay. Ilaahay nin walba halkuu dhigaya wuu garanayaa. Anigu dadka waanu sheega, waxaan ku dhahaa laga soo bilaabo Aw Barkhadle inta Burco la gelayo, dadka jooga waa kii danacigaa laga yaaba inay gobbati si kale gob noogu sheegin. Wax alla waxaa hanti dhex maraysaa nabadgelya ku martaa, soo maaha? Waxaa laynooga baahan yahay mar walba inagu nabadgelyada foojiga aan ku jirno. Madaxweyne, buuraan waa buurihii markaan 11aad ayaan ka dagaalami jirnay. Mujaahidiintina qaar baa halkan ka fadhiya, Daahir Yaasiin, maxaaday, Cali Halla Kaco halkan fadhiya. Imika haddaan islaa qoladii reer Geedgolole istaaga, Geedgololo waa buurahan imika abtiyaashay ku jiraan. Haddaan inaa istaaga, way iswada taagayaan imika. Markaan waxaan leeyahay abtiyaashayna, bahasha nabad baa lagu gaarayaa. Annagu Muusaanu doorannay. Markaanu Muuse dooranaynay, dee abtiyaasha colaadu baanu haynin, xusbi bay ahaydoo xusbiga Kulmiye markaanu ku jirnay, madaxweyne Muusaanu dooranay. Abtiyaasha waxaa ka maqan dawarsigii sidii loo dawarsan jiray ee loo odhan jiray abtiyaal la doorta. Abtiyaal waxaan idin leeyahay, soo meerta, soo meerta oo reeraha Somaliland soo mara oo waa laydinku ridayaa. Xabadda abtiyaal laga daya, xabadi waxbayna tari mayso, mustaqbalka carruurteena naga xumaynaysaa. Markaan taa ka yar tago, madaxweyne.
Horta anigu dowlad aabbahay mu arago, Ingiriiskii bulaa naga gur. Anigayga intaa laegna siyaadu baan shididu lahaa naga gur. Inankaygiioo imika dhalo jaamacadda ka soo baxayna maalin dhaweyd buu igu yidhi, "Aabbo, Garxajisku waa maxay?" Horbaabtayaashii baan doqon baan ku idhi. Anigay dhaleen ninkaaga weyn inta leega oo inagu qolamaynu hayn buu yidhi. Taabo yacni waa nin reer magaala, been sheegi maayo. Marka waxa weeye inankaa kelmaddaa maskaxdiisa lagu ridaye le tolo abtiya aabbo qoladaas waayo, iyo inanka la odhanayo waa lagu gumaystay. Ma aniga abtiga gumaysanaya? Sheex baa Garxajis ka ahay, wallahi inaan la gumaysan karin. Waa dadka ugu wanaagsan, waa dadka ugu fiican, waa reeraha loo hoyda Garxajis. Reero kaloo Soomaaliyeed looma hoyo jirin. Halkaa isku ciidan baanu hayno, waanu ku wada jirnay. Ciidankan lixaad bii la yidhaa, 11aad, 12aad oo Dabagala ka fadhiyo jabhaddii, dee dad wada walaalaabay ahayd. Maanta in layska hor keeno maalin horena qoldanee maaha. Waxaan leeyahay Ilaaha casa wajalla waxaan ka baryayaa, amin baynu fadhinaa, roobkuna waa furayey, Ilaahow dhibtaa naga soo afgo. Ma qaadi karayno dhib ay reer Somaliland iskaga hor yimaadaan oo weliba innagu aan iskaga hor nimaadno. Ilaahu ma qaadi karayno, naga soo afgo baynu leenahay. Madaxweyne, dalka iyo dadka waa lagugu aaminay, shanta dambena waanu kugu aaminaynaa. Ilaahay iidankii abtiyaasheena boggoodaynu barcad Ilahay inoo marin doonaa. Iyagaaba dee berigiina Cigaal waa kuwii intay baxeen haddana dib u doortee, waa iska kaa dooran mar labaad iyaga laftooda. Horta adna waa abtiyaasha, insha Allah billahi kariim. Waxba hadal badan odhan maayo. Madaxweynaha ku soo dhaweynaynaa degmada kulli iskuwada degmaanu reer Sheekh iyo dhulkayga noo dhumi. Meeshii laga hadlabo waa meeshii kale. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.